Mas-uuliyiinta xafiiska jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sabootin ay u sii sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dibudejinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo wafdi kale oo uu la socday oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa Somaliland iyo Puntland. Mas-uuliyiinta xafiiskan dowlad deegaanka jaaliyadda ee Itoobiya ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxa ay uga mahadnaqeen booqashadii uu muddooyinkii u dambeeyeyba uu ka joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dibudejinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cali Caafi Cali, iyo wafdiga kale ee la socday. Mas-uuliyiintii xubnaha xafiiska jaaliyadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dad badan ay ka soo maqnaayeen sabootintaasaan xafladan iyo maanta dardaarankii iyagu ayna siiyeen oon ku dhiirigelinayno shacabka iyaga iyo hogaamintuba inay si hufan u qaadan doonaan, ay shaqadooda loo idmaday ee shacabka u hayaan ee loogu yagleelay ay ku keeni doonaan horumar buuxo oo la taaban karo dhinaca dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka isdhexgalka labada bulsho. Arrimahaasoo wax la taaban karaa oo muuqda aanu ka soo hoyn doono, Ilaahayna aanu iskaashi ka weydiisan doonoon bisha Rabadaan ugu cibaadaysanay.
Ilaahay kasoko waan u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaankii aan ka soo jeednay sida ay noo danaynayaan, ay nooga daba imaadeen, ay wafdida qaalida wasiir ku-xigeenka qurba joogta wasiir Cali Caafi Cali uu hogaaminaya ay noogu soo direen iyo ragga la socday, agaasimayaasha iyo maaragtay iskuduwaha wasaaradda. Waxaan si dhaba dowlad deegaanka ugu sheegaynaa inay wafdi qaaliya noo soo direen oo wixii yaryaaraha annaga dhexdaanada yaallay iyo wixii aan tabanaynay oo dhan isku hagaajiyey, dadkii oo dhan isku keenoo gacmaha isku wada saaray, si walaaltinimo ah noogu isku duway, maaragtay hawshaanadii mid keliya ka dhigay. Waxaan u sheegayaa dowlad deegaanka maanta dadkii Hargeysa ama Somaliland jooga inay fartaa ka leeyihiin oo.
Gudoomiyaha xafiiska jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee magaalada Hargeysa, Ismaaciil Aw Daahir Faarax, ayaa wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga la socday waxa uga mahadnaqay booqashadii muddooyinkii u dambeeyeyba ay ku joogeen Somaliland iyo Puntland iyo howlaha shaqo ee ay ka wada hadleen. Hadaladii gudoomiyaha xafiiska jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Ismaaciil Aw Daahir Faarax, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan saaka waxaanu wafdigan wasiir ku-xigeenka Cali uu hogaaminayo ayaan ka ambabaxay, aanu ku sabooteyna, iyadoo aanu sabooteyn qabteen halkaasay nagu dhaafeen. Waxay tegeen bari Puntland bay tegeen. Puntland bay hawshaa iyo hawl ka daran ka soo qabteen, iyagoo daalan bay halkaa imika noogu yimaadeen. Maanta halkaa isu imaantankaygu wuxuu ahaa waana annaga nala siinayay, to annagu aanu siinayna ma waa to annaga nala siinayay, sidaan u kori lahayn, wuxuu wada qabsan lahayn, wixii horumara ee dee maanta looga baahan yahay ee yaalla ku kasii fiican aan loo qaban lahayn. Marka halkan waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay ha idin garab galo.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dibudejinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cali Caafi Cali, iyo weliba agaasimaha arrimaha bulshada, Axmed Maxamed Khaliif.
Shaqooyin muhiimana ka soo qabtay. Ugu dambeyn hadda waxaan dib ugu soo laabanay haddana magaalada Hargeysa si aanu dardaaran ula samayno xubnihii jaaliyaadka ee xagga joogay, si ay usii dardargeliyaan howlihii shaqe ay halkan u hayeen iyo adeega ay siinayeen jaaliyaadka guud ahaan.
Deegaanka iyo dalka isku xidhkiisa cidda qaybta u muhiimsan ka qaadanaysa waa idinka weeyaan. Marka xafiiska jaaliyaddu hadduu shaqeeyo, bulshada adeeg bay heli, labada muxuu ahaa dal xiriirkooda wuu sii fiicnaanaya, waayo waad ka warhaynaysaan, dhibaato ka dhexdheci mayso xagga amniga, xagga muxuu ahaa nolosha jaaliyadda, maadaama ad ka warhaysaan si had iyo jeer. Marka waxaana laga rabaa in rag adag oo isku xidhan oo odayaal ah oo wax qabsada inaan wada noqono. Hadda caqliyan iyo aqoonba kulligeen waad iga wada horeysaan, adigoo raggii muxuu ahaa aan talada ka qaadanhayay aan ka wada qaadanayni. Marka runtii khibrad badan ood leedihiin inaad oga faa'iidaysaan, annagana oga faa'iidaysaan, bulshada kale oga faa'iidaysaan yaa laydinka rabaa, howlaha kale intaad meel iska dhigtaan.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV.